Ciidamada Israa'iil ayaa Sabtidii shalay duqeyn cirka ku dilay shaqaalaha gargaarka ka shaqeeya Gaza, gaar ahaan hay-adda cunooyinka ka soo aruurisa dunida ee World Central Kitchen. Bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in mid ka mid a labada qof ee la dilay uu ka qayb galay weerarkii Xamaas ku qaaday Israa'iil 7dii bishii Oktoobar ee 2023. Israa'iil ayaana sheegin wax caddayn ah oo muujinaya inuu qayb ka ahaa weerarkaasi 7dii Oktoobar. Qoyska mid ka mida labadii nin ee halkaasi lagu dilay ayaa beeniyey eedda Israa'iil, kuna tilmaamay been abuur ay ku xalaalaysanayaan dilkaasi. Waxay sheegeen inuu ahaa injineer nolosha u huray howlaha samafalka ee Gaza. Baabuur ay la socdeen isaga iyo qof kaloo Falastiiniya ee lala dilay ayaa lagu dhuftay madfac xilli ay marayeen gudaha degmada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. World Central Kitchen waxay xaqiijisay weerarka cirka ah, islamarkaasna sheegtay inaysan waxba kala socon in shaqaalaheeda ay ku lug lahaayeen weerarkii 7dii Oktoobar. Hay-adda samafalka ayaa dhanka kale sheegtay inay hakinayso howlaha gargaarka ay ka wado Gaza, islamarkaasna waxay sheegtay inay si deg deg u sugayso faahfaahin ku saabsan dilka loo geystay shaqaalaheeda. Saraakiisha caafimaadka Gaza ayaa sheegay in weerarka lagu dilay ilaa iyo shan ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee Gaza. Goor dambe oo xalay ahayd ayay hay-adda caalamiga ah ee dhanka gargaarka degdega ee Save the Children shaacisay in mid ka mid a shaqaalaheeda lagu magacaabo Axmed Faysal oo 29 jir ah lagu dilay duqeyn cirka oo Israa'iil ku qaaday Khan Yunis.